Madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Siisi oo war culus ka soo saaray iskaashiga Masar iyo weliba Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Siisi oo shalay oo Axada ka hadlayey xaflad ay ku qalinjibinayeen dufcad cusub oo dhammaystiratay akadeemiyadda booliska ayaa soo hadal qaaday iskaashiga cusub Soomaaliya iyo Masar. Madaxweynaha dalka Masar ayaa caddeeyey mowqifkiisa, waxauna sheegay in Soomaaliya ay u taageerayaan siday uga bixi lahayd xasilooni darrada haysata muddo 30 sano ah. Sidoo kale wuxuu madaxweynaha meesha ka saaray in Masar qorshaheedu yahay in Soomaaliya kula loolanto Itoobiya oo ay isku haystaan arrinta webiga Niil. Soomaaliya kuma taageerayno Itoobiya darteed, waxaan u taageeraynaa sababtoo ah waxay ku jireen xaalad xasilooni darro muddo 30 sano ah, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Siisi. Dalka Masar ayaa sii xoojiyey saameyntiisa gudaha Soomaaliya. Masar iyo Soomaaliya ayaa dhowaan galay heshiis cusub oo la xiriira dhanka difaaca, xilli ay taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay heshiiskii badda uu Abiy Axmed la galay Somaliland. Sidoo kale toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii magaalada Muqdisho uu ku soo xirtay markab siday hubkaasi oo dowladda Masar ugu deeqday Soomaaliya. Waxaa kaloo qorshuhu yahay in Masar ay ciidamo soo dirto, kuwaasi oo ka mid noqon doona howlgalka cusub ee ATMIS.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.